آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: الأمن مصلحة الجميع، فالكل بحاجة إلى الأمن والأمان، فلا يستغني عن الأمن أحد. عباد الله، قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله: وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. عباد الله، Waxaa maanta khudbaddeennu ay ku saabsan taho aynu kaga hadli doonnaa biidni illaahi subxaanah nabadgelyada iyo dhammaanteen inay dan inoo tahay oo ay tahay salli aynu ku wada fadhino. Madax iyo mijaba ruuxna ka maarmi maayo. Waxaynu ku cibaadaysanayno ee jumcada iyo jamaacaadka aynu isugu imanayno, waxa aynu ku shaqaysanayno aynu ganacsigeenna u adeegsanayno, waxaynu wax ku baranayno ee jaamacadaha iyo iskuullada aynu ku tegaynaa waa gogasha nabaddaynu ku wada fadhino. Walaalayaal, gogashaa nabadee lagu wada fadhiye nina aanu ka maarmayna, ruux walba uu u baahan yahay. Waajib waxay naga saaran madax iyo mijaba inaynu wada ilaashanaynu hareeraha ka taagnaano. Nabaddu nolosha iyo maciishadda iyo arsaaqadda iyadaa laga hormariyey, waayo ruuxu nooc kastoo adduunyo iyo maciishad iyo midho hadduu haysto, laakiinse nabadgelyo aanu haysan, waxaasoo dhammi u dhandhami maayo. Hadduuse nabad haysto, biyo madow hadduu gurigiisa ku hoos cabbo, intaasaa ku filan. Marka nabaddu waa mudnaanta koowaad ee nolosha aadamaha iyo xayaatadiisu ay ku taagan tahay, la'aanteedna aanay inoo suurtogelayn. Ilaahay waxau idhi subxaanah, isagoo ka warramaya Nebiyullaahi Ibraahiim khaliiluraxmaani wa abulambiyaa, ducadii uu ree Maka u ducaynayey, ayaa Alla waxau idhi: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haada baladan Aamina. Waxaad xustaa, Nebi Muxamedow, dadkana aad xasuusisaa markuu Nebi Ibraahim yidhi rabbigii isagoo baryaya: Rabbigayow, beledkaa Maka ah mid aamin oo lagu nabadgalo Allahayow ka yeel. Warsuq ahlahu min athamaraat, ehelkiisa iyo dadka ku dhaqanna Ilaahu thamaraadka iyo midhaha ku arsaaqoo maciishad iyo nolol wanaagsan ku sii. Shaahidkaynu aayadda u deliishannay ama u soo qaadannay waxa weeyi Nebi Ibraahim calayhi salaam ree Maka intaanu nolosha iyo arsaaqadda ugu ducayn, ammaanku ugu duceeyey, oo waxa uu yidhi: rabbi ijcal haada baladan Aamina. Nabadgelyo kolkuu yidhi Allahayow sii, ayuu yidhi nolol wanaagsanna u raaci. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ammaanku maciishadda iyo arsaaqadda iyo waxaad quudanaysa biyo iyo baadba nabaddaa horta ka horraysa, haddii kale waxba kuu tari maaya.
Waxaa macnaha aayaddaasii xoojinaya oo quweynaya xadiidka uu warinayo Cubaydullaahi bnu Mixsan Alkhatmi Alansaari ee Saxiixuljaamica ku sugan, ee rasuulkeenna suubani uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: Man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xizat lahu dunya bixadaafiiriha. Wuxuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: ruuxa idinka idinka mid ee waa bariista isagoo naftiisa u nabadgalo aamin ah, jidhkiisa u caafimaad qaboon cudur qabin, maalintaa wuxuu quutuu afka geliyana haysta, intaa isagoo haysta ninka waagu u baryo waxa buu la mid yahay adduunyo oo dhan nin urursadoon waxbaba ka maqnayn oo adduun oo dhan loo soo koobay. Walaalayaal, xadiidkaa haddaynu u fiirsanno, qodobka ugu horreeyee nebigu mudnaanta koowaad u siiyey waa ammaanka iyo nabadgelyada, oo intaanu maciishadda iyo nolosha waxa uu cunayo tilmaamin, intaanu caafimaad qabka iyo badqabkiisa iyo badbaadada aanu tilmaamin, waxa uu ugu soo hormariyey nabadgelyada nafta. Waayo, naftaada haddaad u nabadgeli weydo, dee wax kaleba waraysan maysid. Horta naftaada taadaad la cararaysa ood la cabsoonaysaa. Nabaddu markaa waa qodobka koobaad. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay ninka waa bariistay isagoo naftiisii u nabadgalay, maalintaa wuxuu cuno haysta, jidhkiisa u caafimaad qaba, adduunyo ka maqan oo uu raadsadaaba inaanay jirin, macnaha wanaagga iyo khayrka uu ninkaasi haysto. Waayo, adduunyo oo dhan ninka kooba een waxbaba ka maqnayn, saddexdaas uunbuu u socdaa, wax kaleba ma raadinayo: naftiisa inuu u nabadgalo, caafimaad qab inuu ku noolaado, iyo nolol wanaagsan iyo wuxuu quuta inuu cuno. Intii adduun oo dhan ninka haystaa uu raadinayey haddaad haysato, waxba kaaga maqne, waxba kaama maqna ee wax walba waad haysataa. Cibaad Allah, walaalayaal, waxaa aayaddaa iyo xadiidkaasi inoo tilmaamayaan muhiimadda iyo makaanada iyo qiimaha ay nolosha, yacnii nabadgelyadu, ugu fadhido aadamaha. Wax sahlan inaanay ahayn ee ay arrin aad iyo aad muhiim u tahay. Sidaa darteed ayaa waxyaabaha Ilaahay ugu manno sheegtay ree Maka ee uu ugu soo halqabsaday galladda iyo wanaagga uu galay, kow waxa kaa inuu gacanta u geliyo xaram nabadgelyaa oo naf iyo maalba ay ugu nabadgelayaan. Oo Ilaahay waxa uu yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan wayutakhatafu nnaas, awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, awalam yarow annaa jacalnaa xaraman Aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim, afa bilbaatili yu'minuuna wabinicmati illaahi yakfuruun. Allah wuxuu yidhi subxaanah: miyaanay arkaynoonay ogayn inaannu ka yeellay xaram nabadgelye ah oo naf iyo maalba ay ugu nabadgelayaan, xaramka ay ku nool yihiin ee ay ku naalloonayaan inaannu nabadgelyo uga yeellay, miyaanay arkayn ama se aanay ogayn? Waxaa la raaciyey: tucrafu alashyaa'u bididdiha wa bididdiha tatamayazu alashyaa'u. Shayga waxa ka soo horjeeda haddaanad arag, waxaad haysataa qiimuhu leeyahay ma dareentid. Waxaa loo tilmaamay iyagu hadday nabad qabaan hareerahooda waxa ka dhacaya si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Ilaahay waxau ihi: wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Waxaannu xaramkooda aamin iyo nabadgelyo uga yeellay iyadoo hareerahooda dadka lagu kala dafayo, la kala dhufanayo, naf iyo maaltoona aan loo nabadgelinay. Afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi yakfuruun. Ma baatil iyo waxaan jirin bay rumaynayaan oy raacayaan, Ilaahay nicmaduu u galayna miyay ka gaaloobayaan oo garan maayaan? Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu ugu manno sheeganayaa ree Maka nabadgelyada uu xaramka Maka ku siiyey, oo iyadoo carabtii hore iyo jaahiliyadii hore aan naf iyo maal midna aanay bixinayn, oo qofku hadduu xaramka ka baxo naftiisiiyo maalkiisuba halisay ugu jiraan in la waxa weeyaan wax la yeelo, ayaa kol alla kolkuu xuduudda xaramka soo galo anjuuq loo odhanay. Xataa midkood aabbihii kii dilay hadduu xaramka ku arko far kuma fiiqi jirin ilaa horta xuduudda xaramka uu ka baxo.
Xurmada intaa leeg ee xaramku u yeeshay Ilaahay baa geliye uguna nicmeeyey. Waa loogu manno sheeganayaa oo waxaa la leeyahay galladaa Rabbi idiin galay miyaydaan garanayn? Maxaa uga gaaloobaysaan? Waxaa kaloo Alla ugu daray halkaa buqcaddaa Maka ee badbaadada iyo nabadda Rabbi uu ku siiyey, iyadoon biyo baatoona lahayn, ayaa haddana khalaa'iqda Ilaahay u sakhiray oo wax alla waxa adduunka midho ka baxa nooc kasta uu yahay halkaa loogu keenayaa. Awalam numakin lahum xaraman aaminan yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shay risqan min ladunna walaakina akarahum laa yaclamuun. Ilaahay waxau idhi, miyaanaan makansiin oonaan gacanta u gelin ree Maka xaram aamin oy ku nabadgalaan, xaramkaa aaminka ahoo loo soo xambaarayo oo loo soo qaadayo wax kastoo midho oo baxa loogu keenayo halkooda ay joogaane xaramka, iyadoo midhahaasi aanay ka bixin. Waa arsaaqad agtayada ka ahaatoonu ku arsaaqanaa townaynu wax qaadanno. Waxaa adduunka ka dhacaya iyo waxaa hareeraheenna ka dhacaya inagama dheere, waa inoo dhow yihiin haddaynu wax ku qaadanayno waantoobayno. Walaalayaal, taasi markaa waxay inagu waajibinaysaa waxa nabadda la yidhaahdiyo ammaanku inaanu gorgortan iyo hadal gelin, inaanu muran iyo waxa weeyaan hadal toona gelin, ee inuu waajibku yahay wixii la xidhiidha nabadgelyo inuu noqdo shay aan aayar lagu ciyaarinee aad loogu fara adaygo oo aan marnaba la fudaydsan. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Cibaad Allah, nabadda qiimahaas leh maxaa lagu ilaalinayaa? Maxaase waxyeeli karta? Marka la soo koobo, wanaagga iyo taacada iyo khayrka in lagu dadaalaa waxay dayr adag u tahay ilaalinta nabadda. In la dembaabo oo dulmi lagu dhacaana waxay duminaysaa wanaagga iyo deeqda ama khayrka nabadda. Ree Maka ayaa tusaale Rabbi inoogu soo qaatay si aynu ugu waantowno, oo nabadday haysteen iyo maciishaday haysteen kolkay gaalnimo kala hortageen laga baabi'iyo oonay waxba uga baaqi noqon, iyadoo lagu imtixaamayo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. Aayaddaas jumhuurulmufasiriin waxay ku tilmaameen cidda tusaalaha loo soo qaatay lagu soo halqabsaday inay xaaladdii ree Maka ahayd. Ree Makase gaar kuma aha, waxay caam ku tahay cid kastoo sidooda samaysa in iyagana uu ku dhacayo ree Maka wixii ku dhacay. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wadaraba allaahu maala qaryatan kaanat aaminatan mutma'innah. Ilaahay waxa uu tusaale ku tilmaamo, tusaale u soo qaatay magaalo ahayd mid nabadgelye ah oo xasiloon, ya'tiihaa risquhaa ragadan min kulli makaan, oo arsaaqadeedu iyadoo waasacoo ballaadhan meel walba ay uga imanaysay. Fa kafarat biancumi illaah, markaasay nicmooyinkii Alla ku galladaystay ka gaalowday oo ay diiddo, ay dafirtay. Fa adaaqaha allaahu libaasa aljuuci waalkhawfi bimaa kaanuu yasnacuun. Markaasaa Ilaahay waxa uu dhadhansiiyey hugii gaajada iyo cabsida dembiga ay samaynayaan sababtiisa. Waxaa lagu tilmaamay ka'annamaa sida dharka loo xidho in loogu xidhay gaajo iyo cabsi, sida waxa weeyaan cabsida iyo gaajadu ay u caam yeeshay ee korkoodana ay uga muuqatay, aanay uga qarsoonayn, ee waxa weeyaan halkaa markay ka soo baxaan baahida iyo duruufta korkooda looga dareemayo. Ilaahay waxau idhi subxaanah: walaqad jaa'ahum rasuulu minhum fakadabuuh. Halka aafadiyo inkaartu kaga dhacday waa halkan. Waxa u yimid rasuul iyaga ka mid oy garanayaan, oo intii aan loo waxyoon ay u yaqaaneen assaadiqu alamiin, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Fakadabuuh, dabeed waa beeniyeen oo markii loo waxyooday ayay ka hor yimaadeen oy u hoggaansami waayeen. Fa akhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Dabeed cadaabkii ayaa qabtoo ku dhacay iyagoo daalimiin oo gardaran. Cadaab adduunyaa helay.
Oo waxaa lagu imtixaamay gaajo ay geedaha iyo dhirta caleentooda cuneen, baahi halkay ka gaadheen. Cabsi ayaa lagu imtixaamay, naf iyo maalba ay u badbaadi waayeen oo u nabadgeli waayeen. Cadaabkii aakhiree ka darraana waa u dambeeyaa. Tusaalaha ree Maka waxaa loogu soo qaatay iyagoo barwaaqaysan, iyagoo xaramkoodu nabadgelyo yahay, iyadoo wax alla waxa adduunka midho ka baxa halkaa loogu keeno, ayaa Nebi Moxamed dhexdooda laga soo saaray oo rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulkii ay beeniyeen oy ka hor yimaadeen. Kolkay rasuulkii beeniyeen, nabadgelyadii cabsi baa loogu beddelay, nolol wanaaggiina gaajo iyo baahi baa loogu beddelay. Cuquubadaa waxay ku mutaysteen Ilaahay galladii u galay markay garan waayeen ay ka gaaloobeen ayaa cuquubadaa loogu beddelay. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam nicmo laysugu nicmeeyo waa galladda ugu weyn, raxmaddii Ilaahay ummadda u soo diray. Kiibaa iyaga dhexdooda ka dhashay oo laga soo dhex saaray oo ay ammaanadiisa iyo runtiisa yaqaaneen, haddana ay beeniyeen oo ay ka hor yimaadeen. Walaalayaal, waxaynu aayaddaa ka qaadanaynaa ummad deganaansha iyo nabad haysata iyo nolol wanaagsan sidaa aynu ku nool lahay khayrkiiyo nicmada ah. Ummaddaasi hadday garan weydo galladaa Ilaahay u galay, inay suurtagal tahay in laga beddelo oo wanaaggay haystaan shar iyo xumaan loogu beddelo. Ilaahay baynu ka magangelaynaa nabadda in cabsi laynoogu beddelo. Ilaahay baynu ka magangelaynaa nolosha iyo maciishadda cidhiidhi iyo waxa weeyaan caydhnimo in laynoogu beddelo, nacuudu billaah. Laakiin waxaa muhiima inaynu garanno taasi waxayna dhaxal siin karoy taasi inoogu dhici kartaa haddaynu Ilaahay garan weynoynu u hoggaansami weyno, haddaynu ka mahadniqi weyno nicmadiiyo wanaagga aynu haysanno. Haddaba haddii wanaagga waxa baabi'iya macsiyada iyo dembiga iyo dulmiga uu yahay, nabadda waxa ilaalinaya ee dayrka u noqon karaana waa maxay? Waa taacatullaahi casa wajal. Taacada Ilaahay ayaa dayr adag u ah nabaddaynu haysanno. Ilaahay waxa uu ku yidhi ree Maka isagoo amraya, waana caam oo cid walba amarkaasi waa u yaallaaye: falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Allah waxa uu yidhi nimankaa ree Maka ha caabudaan rabba haada albeyt, beytkaa sharafta leh waa Kacbada Maka eh, Rabbiga iska leh, Rabbigaa ha caabudaan. Maxay u caabudayaan? Aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Allaha Kacbadaa iyo beytkaa iska lahoo ah Ilaahii gaajana ka quudiyey, cabsina ka badbaadiyey, ammaan iyo nabadgelye ka siiyey. Taa macnaheedu waxay tahay inay waajib tahay Ilaaha nicmadaa u galay inay gartaan oo ay caabudaan. Marka inay caabudaan waa ta ammaanku ugu joogayo, waa ta noloshu ay ugu joogayso. Inay caasiyaanna waa ta labadaba ka burburinaysa, nolosha iyo nabadgelyadaba. Waana sida aayaddii kale aynu akhrinay, Suuratu Naxli, Ilaahay ku tilmaamay uu inoo sheegay. Walaalayaal, waxaynu labadaa aayadood kala soo baxannaa ama ka dheeganaynaa innakuna maanta wanaagga aynu haysanno dad fara badan uma muuqdo, oo dadku had iyo jeer wuxuu haysta wuu qawadaayo, wax kalaa u muuqda. Laakiin waxaa hubaala halkaa degaankeenna Somaliland waxyaabahaynu ku haysanno, hadday nabad tahay iyo hadday nolol tahayba, meelo fara badan oo adduunka ah laguma haysto. Waxaynu markaa u baahannahay horta marka hore inaynu garanno waxaynu haysanno wanaaggiisa. Waayo kolkaad garato waxaad haysato ayaad ku fara adaygtaa, haddii kale fudayd buu kugu dhaafaa. Waxaynu halkaa ku haysanno aynu garanno oo aynu fahamno nicmadaynu haysannaa waa wax weyne. Qodobka labaad waa inaynu dembiga iyo dulmiga iska ilaalinno, Ilaahay daacadiisa iyo diintana aynu ku dadaallo. Qodobka kale ee waxa weeyaan halkan aan farayaa madax iyo mijaba waxay tahay, cid walba xil baa saaran. Maalmahan waxa weeyaan had iyo jeer dhawaaqi ayaynu maqallaa iyo hadallo xanaf leh oo warbaahinta laysku marinayo. Waxaa la yidhahaa afku haddaanu xumaan gacantu ma xumaato, gacan xumaatay waxay ka dhalataa af marka hore xumaaday. Waxaan leeyahay dowladda xil baa saaran, Mujtamaca iyo bulshada ay dowladdu u talinaysana xil baa saaran. Nin walbana haddaanu xilkiisa ka soo bixin, madax iyo mijaba, waxayna dhaxalsiinaysaa dhibaato aan laga soo kaban karay. Shayguna marka hore haddaan la taxadarin oon lays ilaalin, hadhow kolka dhibaatadu kugu dhacdo fartun baad dhexda ka qaniinaysaa, meelaad ka soo qabatana heli maysi. Balaayana daaman la qabtay leedahay ee daba la qabta ma leh. Wuxuu hadday faraha ka baxaan si sahlan baa wax u baaba'aan. Markaa waa in aad iyo aad looga taxadaraa wixii waxyeelaya wanaaggaynu haysanno. Dowladdeenna waajibka saarani waxa weeye, maanta midida daabkeeda iyadaa haysa, mas'uuliyadda ummaddan diin iyo dunyaba iyadaa loo igmaday oo gacanta Ilaahay u geliyey. Waa inay ku dadaalaan ilaalinta masaalixda ummadda diin iyo dunyaba, oo hadday nabadgelyada tahay oo waxyaabaha xasaasigaee taabanaya dadka noloshooda ay tahay, cidda loo igmaday ee ay waajib tahay inay ilaaliso waa dowladda. Dowladdu waxay ummadda u tahay waalid iyo waayeel. Waalidku ilmaha u dhalay mid fudud buu leeyahay, mid culus buu leeyahay, mid dabeecad xun, mid kulul, mid qabow, mid walba wuu leeyahay. Haddana waalidkiisu waa u dulqaata awlaaddiisa, soo maaha? Dowladdana xilka saarani waa xilkii waalidnimo iyo xilkii waayeelka. Marka waa inay dulqaad fara badan muujisaa wax kastoo dhaca. Iyagu waa inay dulqaadkii waalidnimo dowladda waa inuu ka muuqday ku dadaashaa. Innaku haddaynu nahay mujtamacii loo talinayey, wadaad iyo waran laba, xilkayna saarani waxa weeye maalinba madaxweynaha inoo talinaya ee kursiga fadhiya waajib baa inaga saaran inaynu maqalloynu adeecno. Maaha arrin baryo ah, waa arrin sharci ah. Shariicadeenna islaamkaa inagu waajibisay madaxweynaha muslimkee taladeenna Ilaahay inoogu dhiibay inaynu wixii wanaag iyo khayra ku adeecno, aynu kaga dambayno. In wixii loo igmadee xilkooda ahaa aynaan u gacan dhaafina, iyaga aynu u dayno. Daacada madaxweynuhu waa waajib kitaabka Ilaahay ku xusan. Wax siyaasad iyo mucaaridnimo iyo muxaafidnimo ku xidhan ma aha, waa diin Ilaahay samada ka soo dejiyey. Ilaahay baa yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniintiiyay, Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, kuwa taladiinna haya ee u saaxiibka ah hoggaankiinna iyo taladiinnana ateeca. Waxaa lagu fasiray wa uli lamri minkum alculamaa'u waalumaraa, madaxda diinta iyo madaxda siyaasadda. Madaxda ummadda siyaasadda iyo hoggaanka adduunyada u haysa in lagu ateeco xilkay ummadda u hayaan. Madaxda dadka diinta iyo waxa weeyaan shariicada u haya waa culimmada in diinta lagu ateeco lagaga dambeeyo. Labadaaba Ilaahay baa ina amray. Marka haddaynu nahay bulshadii iyo mujtamacii dowladdeennan islaamka ah ku hoos noolayd, inaynu maqalloynu ateecno oo garab iyo gaashaanba loo noqdo waa waajib shariicadu ina amartay. In wixii laga cabanayo ee la tabanayo dariiqo silmiyo nabadgelye ah loo maro, iyadoon fitna aanay dhicin, iyadoo dhiigaan u daadan, iyadoo mudaharaad iyo rabshadii aanay dhicin, si nabadgelye ah wixii la tabanayo in laysugu gudbiyo. Waayo maanta waxa Ilaahay mahadii ah, madax iyo mijaba, culamo iyo caamaba, dad kale xijaaban ma nihin, salli baynu ku wada fadhinaa. Ninkii wax tabanayaa inuu tilmaamaa waa u sahlan tahay, una tilmaamo si nabadgelyaa oon cunfi iyo culays lahayn. Marka walaalayaal, waxaan naftaydiiyo nafihiinnaba ku waaninayaa inaynu afkeenna iyo addinkeenna ilaashanno. Waynu yaro hadal adagnahay oo waxaa laynagu xantaa carab adayg. Kii tiifigaysa soo taagaaba hadalka halka ugu culus buu kaga dhufanayaa. Marka bulshooyinka kale markayna daawadaan waxay idhaahdaan halkan malaha waxba ma hadhina, gacmihii laysla galunbaa hadhay. Haddana Ilaahay mahadii, in gacmaha laysla soo gaadhaa way adag tahay, laakiin afkeenna inta badan adag iyo qaabkaynu wax u cabirayno, hadalkeenna aynu dabcinno. Waayo Ilaahay baa yidhi: waquuluu linnaasi xusnaa. Hadalka wanaagsan ee dabacsan shareecadaa ina amartay. Walaalayaal, waxaan qodobkaa kaga baxayaa nabadgelyadeenna qiimaha badanaynu haysanno haddaynaan hareeraha ka joogsan oo dowladdu aanay kaalinteeda ka qaadan oo mujtamacu aanu kaalintiisa ka qaadan oo madax iyo mijaba aynaan gacanta isku qabsan, far keliya fool ma dhaqdo, gacmana wadajir bay wax ku gooyaan.
Oo xataa nabadgelyada iyo ammaanka dowladda loo igmaday, haddaynaan innakuna garab iyo gaashaan u noqon, keligood waxba ma qaban karaan, waayo dee geed walba ma taagna. Laakiin ummaddu markay isku uur iyo isku calool tahay, ay waxa weeyaan gacmaha is haystaan, dad wada jira ay yihiin, nabaddooda cid waxyeelaysaa ma soo dhexgeli karto. Marka walaalayaal, waxaa waajib inagu ah waxyaabaha aynu tabananno ama waxyaabaha dhaca wax ka daran yaynaan raacinin, waayo qofka caaqilka ee xikmadda badan tallaabo kastuu qaadaya wuxuu qiimaynayaa maxaa ka dhalan kara, maxaa ku jira dhib iyo dheefba. Waxaad doonaysay wax ka daran haddaad samayso waa ayaan darro. Waxaan walaalayaal qodobkaa kaga baxayaa.